ونسأل الله لنا الإعانة فيما توخينا من الإبانة عن مذهب الإمام زيد الفرض، إذ كان ذاك من أهم الغرض، علما بأن العلم خير ما سعي فيه وأولى ما له العبد دعي، وأن هذا العلم مخصوص بما قد شاع فيه عند كل العلماء بأنه أول علم يفقد في الأرض حتى لا يكاد يوجد.
الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. ودرسigeenii saddexaad ee ka mid ahaa duruusta aynu ku qaadanayno kitaabkeena Taysiiru alfaraa'idi calaa dariiqati su'aalin wa jawaab, waxaanu ka bilaabanaa halka uu yidhi alwaarithuuna min alrijaal. Waxaa laynoo sheegayaa insha allahu tacaala dadka dhaxalka qaata ee xagga ragga ka ahaaday iyo dumarka kuwa dhaxalka qaata oo inoogu xigi doona, iyo dhaxalku noocyada uu leeyahay. Arrimaha caynkaasiya ayaa darsigeenu ku saabsan yahay maanta insha allahu tacaala. Alwaarithuuna, dhaxlayaasha, min alrijaali, ragga xaggooda ka ahaaday. Dhaxlayaasha ragga ah ayaa darsigan lagaga hadlaya iyo cinwaankan. Waxa uu yidhi: kamil waarithuuna, waa imisa kuwa dhaxalka qaadanaya ee min alrijaali, xagga ragga ka ahaaday, waa imisa? Waarihiintii almujmacu calayhim, la isku waafaqsanaa, almujmacu calayhim, la isku waafaqsanaa, ay culummadu ay ku kulmeen inay yihiin dad dhaxal qaadanayo xaggii ragga ah. Waman hum, yayna kale yihiin oo tiri oo kala sheegsheeg. Jawaabta: alwaarithuuna min alrijaali, alwaarithuuna kuwa dhaxalka qaata ee min alrijaali, xagga ragga ka ahaaday, waarihiintaasoo almujmacu calayhim, la isku waafaqay oo lagu kulmay, bilikhtisaari, marka lasoo koobo, casharatun, waa 10. Wa bilbasti, marka la fidiyo ee la kala bixiyana, 15, waa 15. Wuxuu inoo sheegay su-aasha qeybteeda hore jawaabteedii oo ah ragga lagu kulmay ee dhaxalka qaataa inay yihiin, marka lasoo koobo hadalka ee laisku celceliyo ee si kooban loo sheego, 10 nin, 10 dhaxlayaasha ka mid ah oo rag ah ayaa laisku waafaqay. Marka la kala fidiyo ee la kala bixiyana raggu waa 15. Wahum waxa weeye, marka waa laynoo tirinaya. Kow, alibnu, waa meydka inankiisii. Alibnu wuxuu u jeedaa ibnu lmayit, waa meydka inankiisii ka koobaad. Laba, ibnulibni, ibnulibni, meydka inankiisu inankuu dhalay weeyaan. Ibnulibni waa meydka inankiisu inankuu dhalay, oo wuxuu u jeedaa ibnu ibni lmayit, meydka inankiisu inankuu dhalo ayuu u jeedaa. Wa in nazala, habadaa dogo ibnulibnigaasi, habadaa dogo, bimaxdi dhukuuri, rag sooc ah, lab sooc ah, waxa weeyaan hakuba daadogo oo hoos ha usii daadogo, waxa weeyaan mid fogaadayba ha ahaado, laakiin ciddaa ka soo sokaysa waxa weeyaan uu soo maray oo dhani waa inay rag yihiin. Wain nazala bimaxdi dhukuur. Marka kelmaddaasi way nagu soo noqnoqon doontaa meelaha qaar ee halkan haddaynu fahanno inta kalena waa looga qiyaas qaadanaya waxa loo jeedo. Wuxuu ku uri ibnulibni, maydka inankiisu inankuu dhalo ayaa markaa dhexlayaashii ka mid ah ragga ahaayo, waa kii labaad. Wain nazala bimaxdi dhukuuri, Ibnulibnigaasi hoosba ha ugu daadogo oo ha ku fogaado, lab soocaa ha kuba daadogo, ha ku fogaade. Oo maxaa loo jeedaa? Waxaa loo jeedaa meydka inankiisu inankuu dhalay, waa ka inoo qoran ibnulibni, haba sii fogaado, kaa la dhalay mid daadegay haba ahaado. Yacni meydka inankiisu inankuu dhalay, kaasi inankuu dhalay, kaa kale inanka uu dhalay, kaa kale inanka uu dhalay, kaa kale inanka uu dhalay, hoos ha usii daadegaba, oo laga wado meydku ha u ahaado ibnulibniga awow. Haddii meydku uu nin ahaa wuxuu u noqonayaa awow oo inankiisiiba dhalay, awowgii koowaad buu u yahay. Ama inankiisa inankiisaa dhalay, awowgii labaad buu u yahay, awowgii saddexaad buu u yahay, awowgii afaraad buu u yahay, awowgii shanaad buu u yahay. Inankaasi haba daadogo, ha fogaado oo meydka ha ka fogaado. Laakiin waxaa shardiyaa bimaxdi dhukuur, ciddan uu hoos ugu daadegayaa waa inay noqotaa lab sooca, oo meeshaa waa inayna soo gelin cid gabadh ah oo inankaasi uu soo marayo iyayna soo gelin. Oo hadday noqoto inankaa uu meydku awowga u yahay, hadduu noqdo ibnulbinti, hadduu sidaa noqdo meydku inantuu dhalay inankay dhashay, hadduu sidaa noqdo kaasi ma soo gelayo, kaasi ma soo gelayo oo kuma jiro. Hadduu noqdo ibnu binti ibnil ibni, meydka inankiisu inankuu dhalay inantuu dhalay inankay dhashay, hadduu sidaa noqdo kuma jiro, leanna wuu daadegay waa run, laakiin ciddan uu soo marayaa rag soocaa ma ahee, gabadh baa ku jirta. Marka waa in cidda uu soo marayaa ay noqotaa lab sooca, waa inuu noqdaa. Waayo, kaasna waa ka labaad. Qofka saddexaad al abu waa aabbaha. Al abu waa aabbaha, waa meydka aabihii, abulmeyit buu ujeedaa. Markaa midna ogowo, meydkaa laga sheekaynayo ha sawiranuun mar walba inuu danin yahay, oo qofka dhimanayaa ninna wuu noqon karaa, gabadhna wuu noqon karaa. Oo iminka waa inagii lahayn ibnulibni, meydka inankiisa ayaa waxa weeyaan sii dhalay oo meydkaa awow u ah. Dee meydku muxuu noqon karaa? Hooyuu u noqon karaayo. Meydku hadduu gabadh yahay, waxa weeyaan meydka inankeedii ibnigii waa meydka waxa weeyaan oo gabadh ah inankeedii ibnigii koobaad. Ibnulibnina waa meydka inankiisu inankuu dhalay, oo meydkiibaa gabadh oo inankeedu inankuu dhalay weeyaan oo ayeeye u tahay. Al ab waa meydka aabihii, meydkiibaa gabadh ah, markaa gabadhaa dhimatay aabaheed weeyaan, ama ninkaa dhintay aabihii weeyaan. Yani qofkaa dhimanaya laga sheekeynayaa ninna wuu noqon karaa, gabadhna wuu noqon karaa. Waayo, markaa kolba waxa uu noqdo ayaa dee ciddan waxa weyan dhexlaysana magaca uu ugu toosnaanaya ay ku xidhan tahay. Hadduu nin ahaa qofka dhintayna, dee dadkan dhexlaya iminka inankoo kale oo inankiisii inanka inankiisii awoobu u yahay. Hadduu meydku gabadh ahaana, dee waa meydkan hooyadii, waxa weye waa waxa weeyaan meydka waa meydka inankiisii iyo meydkaybaa hooyo u ah, ama gabadhan dhimatay inankeedii ayaa inankan sii dhalay, oo inankan dambe oo ibnigii ah meydkiibaa waxa waa dee gabadhoo ayeybay u tahay, wahaakada. Qofka saddexaad al abu waa aabihii. Qofka afaraad aljaddu waa awowgii, awowgaasoo min al abi xagga aabbaha ka ahaaday, waa awowgii xagga aabbo. Wain calaa bimaxdi dhukuuri, wain calaa korba ha u baxo oo ha ku fogaado, korba ha u baxo bimaxdi dhukuuri, lab sooca isagoo ku fogaanaya. Marka isna muxuu noqonayaa? Waa aljaddu min alabi, waa awowgii xagga aabo, waa meydkan aabihii aabihii oo awow ah. Haba fogaado kaa aabihii, kaa kale aabihii, kaa kale aabihii, sidii hadda in sheeganay, korba ha u baxo. Yacni meydka awowgiisii koowaad, awowgiisii labaad, kiisii saddexaad, kiisii afaraad, wahaakada. Wain calaa korba ha u baxo oo ha fogaado bimaxdi dhukuuri, lab sooca isagoo ku fogaanaya, lab sooco isagoo ku fogaanayo, meesha wax gabadh ahi ayna soo dhex gelay. Oo hadday gabadh soo dhex gasho, awowgaas mid dhaxal qaadanaya noqon maayo, ka laga sheekeynaya ma ah oo dhaxal ma qaata kaas.
Yani alwaarithu min alrijaal oo lasku waafaqay kuma jiro. Waayo, oo muxuu noqonayaa? Tusaale ahaan wuxuu noqonayaa maydkan hooyadii, maydka hooyadii odaygii dhalay aabaheed, maydka hooyadii aabaheed. Nacam, marka aabbahaas muxuu maydkii u noqonaya? Awoobuu unoqonaya, waa jad, waa jad. Laakiin jadkaasi ma aha waxa weeyaan, ma aha awow uu ka soo sokeeyo rag keliyaata uu ka soo sokeeyo ma aha. Yaa ka soo sokeeya? Gabadh baa ka soo sokeysa. Oo dee meydkan cidduu u soo maraya waa inantiisii, oo meydka hooyadiiya, idankaas dhaxal ma qaadanayo. Marka awowgii xagga hooyo dhaxlayaasha kuma jiro. Kan waa aljaddu min alabi. Aljaddu min alum, awowga xagga hooyo dhaxalkii kuma jiro. Sidaas leeg awow kastoo xagga aabe ka yimaada laakiin gabadh soo mara, oo imika tusaale ahaan meydka aabihii, aabbaha aabihii oo awowgiiya, awowgaa islaanta dhashay oo meydka ayay u noqonaysaa, odaygii dhalay oo meydka awow u noqonaya dhaxalka ma soo gelayo, xaggii aabuhu ka imanaya dhaxalkana ma soo gelayo, lianna bimaxdi dukuur kumuu fogaane, gabadh baa markaa uu soo maraya, gabadh buu kusoo dhawaanayaayo uu soo maraya. Nacam, markaa kaasi dhaxalkii ma qaadanayo. Marka awow kastoo gabadh kusoo dhawaada dhaxal ma qaadanayo. Aljaddu min alabi wain calaa bimaxdi dukuur waa qofka afraad. Aljaddu waa awowgii min alabi xagga aaba ka ahaaday, wain calaa korba ha u baxo, bimaxdi dukuuri lab sooca isagoo kor ugu baxaya. Qofka shanaad alakhu ashaqiiqu. Alakhu waa walaalkii, walaalkii ashaqiiqu shaqiiqa ahaaye xagga aabbo iyo xagga hooyo meydka ay walaalaha ka ahaayeen. Lix, alakhu waa walaalkii liabin aabbaha u sugnaaday ee meydka xagga aabbo walaalaha ka ahaayeen. Toddoba, alakhu waa walaalkii liummin hooyada u sugnaadayoo meydka xagga hooye un ay walaalaha ka ahaayeen. Waa saddexdii walaal kuwaasi. Markaa qofka sideedaad ibnul akhi, walaalka inankiisii, walaalkii ashaqiiqi shaqiiqa ahaa, akhii shaqiiqa ahaa inankiisii, walaalkaagii shaqiiqa ahaa inankuu dhalay weeyaan. Waa meydkan dhintay walaalkiisii shaqiiqa ahaa inankuu dhalay. Wa in nazala haba daadego inankaa la dhalay meydka walaalkiisa shaqiiqaa dhalay, hoosba ha ugu daadego bimaxdi dukuuri, lab sooca isagoo ku daadegaya, haba fogaadabe. Oo walaalkaaga shaqiiqaa yacni inankuu dhalo, kaasi ka uu dhalo, kaasi ka uu dhalo, kaasi ka uu dhalo, sidaaba ha noqdee mar haddii rag sooca uu waxa weeyaan ku daadegay oo uu soo marayo. Qofka sagaalaad ibnul akhi waa walaalkaa inankiisii, akhii liabin aabaha u sugnaaday, walaalkaaga xagga aabbo inankuu dhalay, isna waa la mid. Wain nazala bimaxdi dukuuri, rag soocaa hoosba ha ugu daadegee. Oo walaalkaaga xagga aabbo inankuu dhalay, kaasi ka uu dhalay, kaasi ka uu dhalay, kaasi ka uu dhalay, rag soocaa mar hadduu ku daadegayo. Qofka tobnaad, markaa qofka tobnaad intaynaan gaadhin, saddexdii walaal alakh shaqiiq, alakh liab, alakh lium ee iyagu dhaxalka ku jiray, cidda ay inamada ay dhalaan yaa meesha imanaya? Waxaa imanaya walaalka shaqiiqa cid inanka uu dhalo habadaada hoosba ha u daadego, iyo walaalka liab inanka uu dhalo hoosba ha u daadego. Laakiin walaalka lium inanka uu dhalo waxa weeyaan meesha ma imanayo, oo ibnul akh lium ma imanayo, oo dhaxlayaashan kuma jiro ee laisku waafaqay 10-ka ah ama 15-ka ah. Qofka tobnaad alcamu ashaqiiqu waa adeerkii xagga aabbo. Alcamu ashaqiiqu waa adeerkii aabbaha ay walaalaha ka ahaayeen xagga aabihi xagga hooyo. Waa qofka tobnaad alcamu ashaqiiqu waa camkii shaqiiqa ah. Oo maxaa laga wadaa? Waa adeerkii ay meydka aabbihii walaalaha ka ahaayeen xagga aabihii xagga hooyo. Qofka 11aad alcamu liabin waa adeerkii waxa weeyaan aabbaha u sugnaadayoo bimacnaa meydka aabbihii ay xagga aabbuun walaalaha ka ahaayeen. Marka waa labadaadii adeer oo midna aabbaha ayay isku aabbiyo isku hooyo yihiin, midna aabbaha unbay isku aabba yihiin. Adeerka waxa weeyaan xagga hooyo ay aabbaha isku hooyada yihiin isagu kuma jiro, isagu kuma jiro. Qofka 12aad ibnulcammi ashaqiiqi, Camu shaqiiqa inankiisii, camkii shaqiiqa ahaa inankiisii, oo adeerkaagii ay aabbaha xagga aabbo iyo xagga hooyo ka walaalaha ahaayeen inankuu dhalay. Wain nazala, hoosba ha u daadego, bimaxdi dukuur, rag sooca isagoo hoos ugu daadegaya, hoosba ha u daadegay. Oo camka shaqiiqa oo adeerkaagii xagga aabihi xagga hooyo ay aabbaha walaalaha ka ahaayeen inankuu dhalay, waa in adeerka kaasi ka uu dhalay, kaasi ka uu dhalay, kaasi ka uu dhalay, hoos basa ha ugu daadegay. Qofka 13aad, ibnulcammi liabin, camkii liab oo ah adeerkii, yani meydkan aabihii walaalkiisii ay xagga aabbo walaalaha ka ahaayeen, oo meydka adeerka u noqonaya, adeerka xagga aabbo oo aabihii dee xagga aabbo walaalaha ka ahaayeen ibniguu dhalay, waa camkii liab lasoo sheegay inankuu dhalay. Wain nazala bimaxdi dukuur, walow kaasi hoosba ha ugu daadego lab sooca, lab sooca hoosba ha ugu daadegeen. Waa in adeerkaaga waxa weeyaan ay aabihii iyo aabbaha xagga aabbo walaalaha ka ahaayeen weeyaan ibnigaasi, ama kaasi ka uu dhalo, kaasi ka uu dhalo, kaasi ka uu dhalo, hoosba ha usii daadego. Camka lium meesha kumuu jirin isagu markiisa horeba, cidda uu dhalaana iyo inamaduu dhalayna meesha kuma jirayaan. Qofka 14aad, azawju, waa meydkan hadduu gabadh ahaa ninkii qabay, hadduu meydku gabadh ahaa islamarkaana guri leh ninkii qabay weeyaan azawju. Qofka 15aad, almuctiqu. Almuctiqu waa qofkii meydka xoreeyey. Hadduu meydku addoon ahaan jiray deeta la xoreeyey, kii xoreeyey weeyaan almuctiqu, waa muctiqu lmayit. Nacam, muctiqaasi ha ahaada nin ama ha ahaada gabadh, laakiin maanta xaggii raggii baa laga sheekeynayaayo. Muctiqu hadduu gabadh noqdona qeybta dumarka ayay ku biiraysaa oo almuctiqatu bay noqonaysaa. Almuctiqu waa muctiqi, waa qofkii meydka xoreeyey. Wa casabatuhu, iyo muctiga casabadiisa, wa casabatuhu, casabatu lmuctiq, muctiqaa xoreeyaha wax xoreeyey casabadiisii, dadkii casabadiisa ahaa ee xigtadiisa ahaa ee tacsiibka wax ku dhexlayay, almutacasibuuna bianfusihim, ee iskood casabada u ahaa, oo muctiqaa xigtadiisii iyo casabadiisii iyo dadkii tacsiibka wax ku dhexlayay ee muctiqa casabadiisa ahaa ee iskood ugu dhexlayay tacsiibka wax ugu dhexlayay ayaa iyaguna halkaas soo gudagelaya. Marka insha Allahu tacala da way inoo iman doontaa fardiga dhaxalka, waa fardi iyo tacsiib baa loo qaybiyaa. Markaa tacsiibkuna waa iman doonaa. Marka halkan maxaa laga wadaa? Waxaa laga wadaa muctiqa wax xoreeyey dadka xigtadiisa ah ee markay dhaxalka qaadanayaan ku qaata tacsiib, ku qaata fardi iyo wax jaan go-an oo nisfi iyo rubuc iyo thuluth iyo waxa aan qaadan, ee iyagu tacsiib wax ku qaata, tacsiib wax ku qaadanaya. Nacam, almutacasibuuna bianfusihim, weliba iskoodna casabada u ah. Waxaa jira casaba bilgayr iyo maca alghayr baa jire oo inoo iman doona insha Allah. Labadaa midna maaha casabada loo yaqaano casaba maca alghayr kuwii ahaa iyo casaba bilghayr kuwii ahaa maahe, waa casaba binafsi kuwii ahaa. Haddaba muctiqan casabadiisa casabatu binafsiga ah iyaguna halkanay soo gudagelayaan, oo muctiqa marka la waayo iyagaa meesha imanaya. Haddaynu markaa si kale u sheegno oo faarka ayn soo dhaweyno, iyay noqonayaan muctiqii ayaa dee kii uu xoreeyey buu dhaxalkiisa mutaysanaya. Haddii isaga la waayo, cidda markaa meesha imanaysaa waa muctiqan, waxa weeyaan inankiisii, muctiqa inankiisiiyo muctiqa inankiisa inankiisii iyo muctiqa aabihii iyo muctiqa awowgiisii xagga aabba iyo muctiqa walaalkiisii xagga aabi xagga hooyo, walaalkiisii xagga aabbo. Nacam, walaalka xagga hooyo kuma jiraya markaa, oo isagu walaalka xagga hooyo casaba maaha, casaba binafsi maaha. Waa muctiqa walaalkiisa xagga aabi xagga hooyo iyo muctiqa walaalkiisa xagga aabbo, muctiqa adeerkiisii cam shaqiiqa ahaa, adeerkiisii cam liabka ahaa, muctiqa ibnulcam shaqiiqiisii, muctiqa ibnulcam liabkiisii. Dadkaasaa laga hadlaya. Dadka lagu leeyahay waa casabatuhu almutacasibuuna bianfusihim waa kuwa waa muctiqa. Yacni haddayna xaggan dib ugu noqono ibnigaa koowaadee halkaa aan joognay, muctiqa ibnigiisii, muctiqu hadduu ibni lahaa, ibnulibni hadduu lahaa, ab hadduu lahaa, jad min al ab hadduu lahaa, Akh shaqiiqi, akh liab, akh liumku kuma jiro, ibn akh shaqiiq, ibn akh liab, alcam shaqiiq, cam liab, ibnulcam shaqiiq, ibnulcam liab oo kuwa insha Allahu tacaala gadaalna way ka iman doonaan, oo halkaas waxay nagaga xidhmaysaa casharaanta dambe oo casabada laga sheekeynaye. Almuhim, qofka 15aad waa qofka wax xoreeya, intaa hayso. Almuctiqu intaasun hayso. Qofka 15aad waa qofka wax xoreeya. Isaga waxaa kusoo xiga oo booskiisa soo gelaya waa casabatuhu almutacasimuuna bianfusihim, kuwa casabadiisa ah ee iskood casabada u ah. Dadka iskood casabada u ahna way inoo imanayaan insha Allahu tacaala. Halkaa 15 nin bay noogu dhan. 15-kaa nin waa 15-ka nin ee dhaxalka qaata, alwaarithuuna min alrijaal almujmacu calayhim, ee laisku waafaqay, waa laisku waafaqsan yahay. Hadalkaa macnihiisu waa maxayna? 15-kaa wixii aan hayn oo qofka qaraabadiisa ahi waxay iman karaanuun haddii 15-kaa la waayo. 15-kaa marka la waayo cid ku abtirsanaysa soo galaysa halkaa ayaa dadkaa kale meesha yimaadaan. Oo marka la waayo cid fardi wax ku qaadata iyo cid tacsiib wax ku qaadata, fardi iyo tacsiibna waa inoo imanaya insha Allahu tacaala. Oo 15-kaa qof la waayo, dadkii kalaa meesha imanaya, oo dee abtigii iyo habaryartii iyo iminka habaryartu waa xagga dumarkabe, waxa weeyaan abtigii iyo hadduu Ilaahay kuu ron yahay walaalka xaggan, walaalka xagga hooyo inankuu dhalay iyo kuwaasi waxaa loo yaqaanaa dhawl arxaam. Dhawl arxaam baa loo yaqaana, waa dadka qaraabada u saaxiibka ah, laakiin dhaxlayaasha halkan lagaga sheekeynayo aan ku jirin. Kuwaasina insha Allahu tacaala kitaabka xaggiisa dambe inoogu imanayaan. Nacam, haddaba intan unbaa laisku waafaqay. Faidaa halaka haalikun, faidaa halaka markuu halaagsamo, haalikun mid halaagsamaa, can jamiici arijaali ragga oo dhan marka uu ka dhinto, markuu ka dhinto ragga oo dhani, oo intuu qof dhinto waxaasoo raggaa uu ka dhinto, lam yarith minhum ilaa halaatha, dhaxalkama qaato saddex mooyaane cid kale. Hadda waxaa laguu sheegay ragga dhaxalka qaata waa 15 nin. Ha u fahmin hadduu intuu qof dhinto 15-kaa nin badankoodii uu ka dhinto, 15-ka 14 uu ka dhinto, 13 uu ka dhinto, 12 uu ka dhinto, 10 uu ka dhinto, intaasiba dhaxal bay helayaan macnuhu maaha. Waxaa loo jeedaa 15-ka nin guud ahaan waa dadka dhaxalka qaata, saasaa loo jeedaa. Laakiin hadday isku yimaadaan badankoodii waxa weye 14 ba hadday isku iman kareen, ama 13 ama 12 ama 10 ama 9 hadday isku yimaadaan, intaba mid walba waxba la siinayaa maaha. Siday u kala dhadhow yihiin bay ayaa wax loo siiyaa, iyagaa soo kala dhadhow. Laakiin guud ahaan dhaxalka waa dadka qofka dhaxalkiisa qaadanaya. Haddaba hadduu qof intaban ka dhinta ka waran, lam yarith minhum dhaxal ka qaadan maayo ilaa halaatha, saddex mooyaane, alibnu waalabu wazawju, ibni iyo ab iyo zawj, ibni iyo ab iyo zawj. Nacam, markaa 15-kaa nin waxay isku iman karaan 15-kuba intuu qof dhinto, qofka dhintay inuu yahay gabadh xaal nin lahayd oo la qabay, gabadh nin lahayd oo la qabay ayaa dhimatay. 15-kaasiba meesha way soo xaadiri karaano inay yimaadaan baa suuragala. Inankeedii, inanka inankiisii, aabaheed, awowgii xagga aabbo oo de noolaa, saddex walaal oo kala duwan, shaqiiq liab lium, shaqiiqu ciddu inankuu dhalay, liabku inankuu dhalay, adeerkii shaqiiq ahaa, adeerkii liabka ahaa, adeerka shaqiiqa inankiisii, adeerka liabka inankiisii, ninkii qabay. Yadna hadday addoon ahaan jirtay markii hore oo nin xoreeyey, kii xoreeyey, inay 15-ka yimaadaan waa suuragal. Hadday yimaadaan 15-kuba yaa dhaxal qaadanaya? Lam yarith minhum ilaa halaatha, saddexun baa dhaxal qaadanaya. Kow alibnu, laba walabu, saddex wazawju. Waa inankeeda, aabaheed iyo zawjka, waa ninkii qabay oo zawjka ah oo isagoo fardi qaadanaya. Nacam, aabbihii oo isna qaadan doona xaalkan sudus, lix meeloodoo meel buu qaadan doonaa, way inoo imanaysaa insha Allahu tacaala. Iyo ibnigii oo inta soo hadhay qaadan doona. Saddexdaa qof ayaa dhexal qaadan. 12-kii kalebe, 12-kii kale waa la xijaabay, 12-kii kale waa la xijaabo. Waxaa xijaabaya ibnigii iyo abkii baa xijaabaya, oo qaarna ibnigaa xijaabaya, qaarna abkaa xijaabaya. Nacam, dee labaduba qaaray xijaabaanna way jiraan. Baabka xajbiga wuu inoo imanaya. Xijaabka waxaa loo jeedaa in qofkan qof ka mudan meesha joogo Uu isagu wixii qaato oo idhaahdo anaa adiga kaa mudan, adigu meesha iman maysid, oo xijaabku waa u diidid inuu dhaxalka u diido, isagu uu qaato inuu ka mudan yahay awgeed. Xijaabkuna waa inoo imanaya insha Allahu tacaala. Marka saddexdaa ninunba wax ka qaata. Halkaas waa raggi, halkaas waa ragga. Dee 15 maahay hadday 13 isku yimaadaan. 15-kaas 13 ka mid ah, 12 ka mid ah, 11 ka mid ah, waa saas oo ibni iyo ab iyo zawjay ku jiraan, iyagunbaa qaadan. Haddii la waayo ibni iyo ab iyo zawj, 15-kii haddii saddexdaa laga waayo, qolo kalaa meesha imanaysa oo sida u kala dhow yihiin bay u imanayaan. Taana insha Allah dee casharaanta dambe ayaynu ku garan doonaa hadduu Ilaahay dhaha. Waayo, xaqaasi waxay noogu dhan alwaarithuuna min alrijaal. Alwaarithaatu min annisaa, alwaarithaatu kuwii dhaxalka qaadanayay ee min annisaai dumarka ka ahaaday. Alwaarithaatu min annisaai waa dumarka dhaxalka qaata ayaa halkan laynoo sheegaya. Kam ilwaarithaatu min annisaa, waarithaadka iyo dhaxlayaasha dumarka ah ee xagga dumarka ka ahaaday waa imisa? Almujmacu calayhina ee lasku waafaqay. Jawaabta: alwaarithaatu min annisaa'i, waarithaadka ee dhexlayaasha dumarka ah ee xagga dumarka ka ahaaday ee almujmacu calayhina laisku waafaqay, waarithaadkaasoo almujmacu calayhina laisku waafaqay, bilikhtisaari markii lasoo koobo, sabcun waa toddoba. Haddaynu soo koobno waa toddoba. Wa bilbasti markii la kala fidfidiyo ee la ballaadhiyana cashrun waa 10, waa 10. Wahunna waxa weeye: kow, albintu, waa meydka inantiisii. Laba, bintulibni, meydka inankiisu inantuu dhalay. Halkan habluu dumarunbaa lagaga sheekeynaya, xaggii hore ragunbaa lagaga sheekeynaya, xaggana waa dumarun. Albintu waa meydka inantiisii la hayso. Meydka waxaan ku uri ninna wuu noqon karaa, gabadhna wuu noqon karaa. Nacam. Laba, bintulibni, meydka inankiisu inantuu dhalay, inantaa weeyaan qofka labaadi. Wain nazala abuuha, aabaheed hoosba ha u daadego oo meydka inankiisan wax dhalaya ha ahaado, meydka inankiisii ama kaa inankiisii ama kaa inankiisii, inan daadegay haba ahaado oo bimaxdi dukuur ku daadegee, inanta uu dhalaa way imanaysaa oo dumarkii bay ku jirtaa. Nacam. Bintulibni waa meydka inankiisu inantuu dhalo. Wain nazala haba daadego abuuhaa, bintadan aabaheed haba daadego, bimaxdi dukuuri, rag soocaa isagoo ku daadegayo ku fogaanayo, oo meydka inankiisu inantuu dhalo ama meydka inankiisa inankiisu inantuu dhalo, inantaasaa laga hadlaya. Meydka inankiisa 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 inankiisu inantuu dhalo, inantaasaa laga hadlaya, dhaxlayaashii bay ku jirtaa. Qofka saddexaad, al ummu, waa hooyadii, meydka hooyadii. Qofka afaraad, aljaddatu, waa meydka ayeydii, ayeydaasoo min qibali lummi, xagga hooye ka ahaatay, ayeydii xagga hooyo, meydka hooyadii, meydka hooyadii hooyadii dhashay, waa meydka ayeydiisii xagga hooyo. Wain calat, ayeydaasi korba ha u baxdo, ha fogaato, bimaxdi inaathi, inaath iyo dumar sooca iyadoo ku fogaanaysa. Nacam. Maxaa laga wadaa? Waa meydka hooyadii hooyadeed ama taa hooyadeed ama taa kale hooyadeed ama taa kale hooyadeed. Wain calat bimaxdi inaath, dumar sooca ha ku fogaatabe. Qofka shanaad, aljaddatu min qibali alabi, waa ayeyda xagga aabbo, ayeyda xagga aabbo weeyaan, oo meydka aabihii, meydka aabihii islaantii dhashay taa weeyaan. Wa in calad korba ha u baxdo bimaxdil inaathi, dumar soocaa korba ha ugu baxdo, ha fogaatabe, oo meydka aabihiisan islaantii dhashay, taa tii dhashay, taa kale tii dhashay, taa kale tii dhashay, ha fogaato. Cidday ku fogaanaysaa iyadoo ah waxa weeyaan dumar sooca, oo nin kale hadduu meelaha dhexda soo galo oo mid ka soo horeeya, islaantaa ninka uu ka soo horeeyaa dhaxlayaashii kuma jirayso oo iyadii dhaxalka qaadaysa noqon mayso. Marka waa laba ayeeyo, waa ayeydii xagga hooyo iyo ayeydii xagga aabbo, haba fogaadaanbe iyagoo cidda ay ku fogaanayaan ay dumar yihiin. Labada ayeeyo waa laisku waafaqsan yahay. Ayey baa jirta laisku khilaafay oo iyada aan laisku waafaqsanayn, oo ah waxa weeyaan ayey saddexaad oo culamada qaar ay ogol yihiin, oo ah aabbaha aabihii, yacni meydka aabihii aabihii hooyadii. Marka waa ayeydii xagga awowga aabba ka socotay, ayeydii xagga awowga aabba ka socotay, taana culamada qaar baa ku dara, laakiin layskuma waafaqsana. Marka halka inooguma taalo, halka intii laisku waafaqsanaa unbaa dee la sheegaya. Lix, al-ukhtu shaqiiqatu, Waa walaasha meydka ay walaalaha ay ka yihiin xagga aabiya xagga hooyo. Toddoba, alukhtu min alabi, walaashii xagga aabo iyo meydka xagga aabo walaalaha ka ahaayeen. Sideed, alukhtu min alummi, oo walaashii xagga hooye, alukhtu waa walaashii min alummi xagga hooye ka ahaato ay meydka xagga hooye walaalaha ka ahaayeen. Waa saddexdii habloodii meydka walaalaha ahaayeen, xagga hooyo, xagga aabo, xagga aabiyo, xagga hooyo. Qofka sagaalaad, azawjatu, waa meydku hadduu nin ahaa isla markaana xaas leh, xaaskiisiiyo gabadhii uu qabay oo xaaskiisa ahayd weeyaan azawjatu. Nacam. Qofka tobanaad, almuctiqatu, waa meydku hadduu ahaan jiray addoon, cidda xoreysayna ay tahay gabadh, gabadhii xoreysay. Almuctiqatu waa meydku hadduu addoon ahaan jiray isla markaa gabadh xoreysay, gabadhii xoreysay, almuctiqatu. 10-kaa qof waa laisku waafaqsan yahay. 10-kaa wixii ka soo hara khilaaf baa ka taagan, oo iminka ayaydiin sheeganay markeeda horeba khilaaf baa ka taagan, qaarna way kusoo daraan, qaarna way ka reebaan. Nacam. Marka haddaynu ka reebno 10-kaa wixii ka soo haraa, alwaarithaat min annisaa kuma jiraan. Marka maxay noqonayaan? Dawl arxaam bay noqonayaanoo waa dadkii qaraabada ahaa, qaraabada meydka ahaa. Kuwaasna waxay meesha yimaadaanuun intan marka la waayo, oo intaa cidna markayna ka joogin ayay kuwaas imanayaan, oo qof fardi qaata ama tacsiib qaata marka la waayo ayaa kuwaas yimaadaan. Dawal arxaamku kitaabka xagga dambena way inoogu imanayaan insha Allahu tacala, oo xaggaasay kaga hadli doonaa. Fa idaa halaka haalikun, markuu mid dhinto, fa idaa halaka markuu dhinto, haalikun mid dhintaa marka uu dhinto, can jamiici nisaa'i, dumarkoo dhan uu ka dhinto, oo qof baa dhinto 10-kaa dumaraa buu ka tegey. Markay fidinno waa 10, markii la koobana waa 7. Waritha minhuna khamsun, 10-kaa dumaraa shan unbaa dhaxalkii qaada. Albintu, meydka inantiisii, wa bintu libni, meydka inankiisu inantuu dhalay, waalummu, meydka hooyadii, wazawjatu, meydka xaaskiisii, walukhtu shaqiiqa, meydka walaashiisii xagga shaqiiqada ahayda, xagga aabiya xagga hooyo ee walaalaha ka ahaayeen. Shantaa dumara unbaa dhaxal qaadanoo shanta soo hadhay kuwanaa xijaabaya, kuwanaa xijaabaya. Oo iminka labada ayeeyoo kale de hooyadii oo ka dhow ayaa joogta, hooyadii oo ka dhow ayaa joogta, marka iyadaa xijaabaysa. Akhawaadkaa kale min alab iyo min alumna waxaa xijaabaya ukhtadii min alumna, dee bintadii baaba xijaabaysa iyo bintulibnigiiyo ukhtadii min alabna waxa weeyaan waxaa xijaabaya ukhtada shaqiiqada ayaa xijaabaysa, oo caasiba maca algheyr bay noqotay xaalkan oo kale. Mar dambeyn fahmi doonaa insha Allahu tacala. Almuhim, shantaa dumaraa dhexal qaadanaya, shantaa dumaraa ayaa dhexal qaadanaya haddii qof 10-ka uu ka tago. Marka haddee 10-kaas waxay meesha iskugu iman karaan qofka dhintay markuu nin yahay, nin xaasle markuu yahay qofka dhintay ayaa 10-kaa dumaraa iskugu iman karaan, oo dee gabadhiisii iyo intaa kalea meesha imanaya. Nacam, gabadhiisii iyo intaa kalea meesha imanaya, waa haddii uu dhinto nin xaas leh. Ama hadduu hadda nin xaas lahayn uu dhinto, ama qof kaloo dee dumaraaba uu iska dhinto, dee meesha waxaa ka baxaya waxa weeyaan zawjada ka baxasoo 9 qof unbaa iskugu iman kara. Xaggii horena waa lamid, oo markii uu lahaa hadduu qofku 15-ka nin uu ka dhinto, waxaa ka dhexli doona un saddex, ibni iyo ab iyo zawj. Waa marka qofka dhintay uu yahay gabadh xaas lahayd oo la qabay. Ama hadduu dhinto nin ama uu dhinto gabadh aan xaas lahayn, dee meesha zawjkaa ka baxayo intii kalunbaa inay iskugu timaado ay suuragal tahay. Inay iskugu wada yimaadaana qasab maaho, dee qaarkood baa maqnaan karaba, ama qofku qaar bunan lahaynba, ama hortiiba dhintay. Waida ijtamaca alrijaalu waannisaau, raggii iyo dumarkii markay kulmaan ee meel iskugu yimaadaan, lam yarith minhum ilaa khamsa. Hadda maxaa lainoo sheegayaa? Markii hore raggoo keliyaata hadday meesha iskugu yimaadaan, markii labaadna dumarkoo keliyaata hadday iskugu yimaadaan, markan saddexaad waa raggii iyo dumarkiiba hadday isku yimaadaan, raggii iyo dumarkiiba hadday isku yimaadaan. Waxaa la helay 15-kii waxa weeyaan nin ahaa iyo 10-kii dumar ahaa. Dee zawjada markaa haddii mar zawjkii xagga hore uu ku jiro, dee zawjaa dhimatee, waxa weeyaan 9 dumar ah ayaa la helay oo 24. Ama waxaa la helay 10-kan dumarka ah oo zawjadii ka mid tahay iyo 15-kii nin, 14 ka midoo dee zawjka ka dhintay baa zawjkiiya. Ma haddii zawjadii xaggan joogto, dee ninkeedii baa dhintay, 24-ka qof baa la helay oo meeshii iskugu yimid. Ama Waxaa iskugu yimid wax ka yarba oo ragga dumar iskugu jira, lam yarith minhum ilaa khamsa, shan unbaa dhaxal qaadan. Shanta ugu soo dhow baa dhaxalka qaadanaya. Waa kuwee? Alibnu waalbintu, waa meydka inankiisii iyo inantiisii, oo alwaladaan baa laga cabiraa. Alwaladaan waa labadii walad, ibnigii iyo bintadii, waa labadii ilmee uu meydku dhalay. Waalabu waalummu waa aabihii iyo hooyadii, meydka aabihii iyo meydka hooyadii, labadaana alabawaan baa laga cabiraa. Alabawaan waa afar qof. Wa axadu zawjayn, iyo labada zawj waxa weeyaan mid ka mid ah, kolba kii dhinta maaha kii kale, kolba kii dhinta maaha kii kaleo. Haddii meesha qofka dhintay uu ahaa qof xaas leh oo gabadha ninkeedii, hadduu qof xaas loo nin ahaana waa gabadhiisii. Markaa yaa dhexlaya? Alwaladaan waalabawaan iyo labada zawj kolba ka nool. Alabawaan waalwaladaan iyo labada zawj kolba ka nool. Alabawaan ab iyo um, alwaladaanna ibn iyo binti iyo labada zawj kolba ka nool. Shantaa qof baa dhaxalka qaadanaya. Nacam. Halkaa markaa maxay noogu dhan? Raggii dhaxalka qaadanayey iyo dumarkii dhaxalka qaadanayey ayaa inoogu dhan intii lasku waafaqsanaa. Intaa laynoo sheegay waxaan ka ahayn dhawul arxaam baa la yidhaahdaa, xagga dambey ku imanayaan oo iyagu waxay yimaadaan shuruud marka la helo ay ka mid tahay cid fardi qaadanaysa iyo cid tacsiib ku qaadanaysa markii la waayo, bimacnaa dadka marka la waayo ayay meesha iman karaan. Sida hadda inoo qoran labada qayboodba waa bastigii, oo 15kii nin waa laynoo tiriyey, 10kii dumar ahaana waa laynoo tiriyey, waa bastigii mid walba markii la kala dhigdhiga weeyaan. Marka lasoo kookoobo ka waran xaggii raggee 15ka aynu tirinay, tobanuun bay noqonayaan. Oo tobankaasi maxay noqonayaan? Waa ibniga iyo ibnul ibniga, abka iyo jadka. Soo afar maaha? Saddexda akh oo akh shaqiiq iyo akh liab iyo akh lium, akhun ka soo qaad waa meydka walaalkii, oo saddexdaa soo koobo hadda way kala saarsaaran yihiin, isdhexgeli, waxaad tidhahdaa meydka walaalkii uundhe, waa shan. Ibnul akh shaqiiq iyo ibnul akh liabna way waa lasii kala saaree, labadana isku daro, waxaad ku tidhaahdaa un ibnul akh undhe, waa lix. Alcamu shaqiiq iyo alcamu liabna waa labadii cam oo la kala saaree, alcam uundhe isku duuduubo, waa toddoba. Ibnulcam shaqiiq iyo ibnulcam liabna waa la kala soocee, isku duuduubo, ibnulcam uundhe, waa sideed. Zawjkii sagaal, muctiqiina 10. Marka lasoo koobo bilikhtisaari waa 10, saasaa loo jeedaa. Marka la kala bixiyana waa sida kitaabka inoogu qoran. Alwaarithaat min annisaana waa la midoo, marka la kala fidiyo waa 10ka kitaabka inoogu qoran. Marka lasoo koobana kuwa magac iskugu imanaya ayaa la isdhexgelinaya. Oo toddobadu maxay noqon marka lasoo koobo? Waa bintada iyo bintul ibni, um waa saddex. Labada jaddo, aljadda min qibali lum iyo aljadda min qibali lab, labadaa jaddo aljadda uun ka soo qaad, isku duuduubo, maxay noqonayaan? Afar. Alukhtu shaqiiqa, alukhtu liab, alukhtu lium, saddexdaa ukhtana way kala waa la kala saarsaareen, isku duuduubo, alukhtu uundhe, alukhtu isku duuduubo, waa shan. Azawja waa lix, almuctiqa waa toddoba. Marka intaa markayn sidaa u sheegno, waxaynu sheegaynaa arrin iska faa-ide ah oo in raacinano cinwaanka xiga intaynaan wax weeyaan gelin. Arrinkaasi wuxuu yahay, arrinka koowaad waxa uu yahay in sheegayno 15ka nin ee ragga ah, waxaad fahantaa qaar xaggii asbaab bayn soo dhiganne, qaar xaggii nasabkay gelayaan, qaarna nikaaxay gelayaan, qaarna walaagay gelayaan. Waa in saddexdii sabab bay ku kala faylayaan. 15ka nin zawjku waa nikaax, sababtii nikaaxu isagu ku yimid. Muctiqa ugu dambeeyaana sababtii walaaguu ku yimidoo qofkii uu xoreeyey ayaa dhintay oo dhaxalkiisa uu soo fadhiistay. Soo laba maa intaasi. 13ka soo hadhayna waa nasabkii, 13ka soo hadhayna waa nasabkii. Marka 13kaasaa dee nasabka gelayaa badan, oo sababtii nikaaxa zawjkuunbaa gelaya ragga, sababtii walaagana muctiquunbaa gelaya. 13ka kale nasabkay wada gelayaan. Nacam. Xagga alwaarithaat min annisaana waa saas leeguuno, azawja sababtii nikaaxa ayaabay gelaysaa, almuctiqana sababtii waxay gelaysaa walaaga. Labadaa markaynu meesha ka saarno sideed baa soo hadhay.
Sideedda soo hadhay sababtii nasabka ayaabay gelayaan. Marka laisku wada darana 25-kan qof, laba qof oo ka mid ah waa sababtii walaaga, waa muctiqa iyo muctiqada. Laba qof oo ka mid ahna waa sababtii waxa weeyaan nikaaxa, waa azawj iyo azawja. Afar qof baa halkaa inagaga baxay. 25 bay isku haa in laynay, 21-kan soo hadhayna waa sababtii waxa weeyaan nasabka, oo saddexdii asbaab bay saa ugu kala fayrayaan. Kaasi waa qodob. Arrinka labaad ayn sheegano, nasabka dadkaa waxa weeyaan galay, dadkaa nasabka noqday oo iskugu imid nasabka, oo xagga raggana 13 ahaa, xagga dumarkana 8 ahaa, marka la isku darana noqonayay 21. Waxay u qaybsamayaan saddex qaybood ayaabay u qaybsamayaan. Oo saddexda qaybood u qaybsamayaan waxa weeyaan, qolana waa usuul, qolana waa furuuc, qolana waa xawaashi. Intaasaa loo qaybiyaa, al-usuul walfuruuc walxawaashi ayaa loo qaybiyaayo. Wayn soo dhiganay oo ku noqon mayno. Wax waa usuul, waxna waa furuuc, waxna waa xawaashi, waanagii soo dhiganay oo darsigani hore kusoo qaadanay. Waayo, haddaba usuusha markaynu joogno, dadka nasabka ah, kuwa usuusha ah oo qofka meydka ay nasab iskugu yimaadaan ee asalna ah, oo meydku xagguu ka imid ah, xaggii aabbo, awowgii, hooyo, ayeydii, nasabkii, nasabka usuushiisu waa kuwaase. Daabit bayn u yeelanaa. Waxaan leenahay dadka usuusha ah ee dhaxalka qaadanaya kuwooda lab kasta oo asal ah oo dhaxal qaadanaya, daabitkiisa iyo qaacidadu soo hoosgalaya waxa weeyaan in la yidhaahdo kullu dakarin laysa baynahu wa bayna almayiti unthaa. Wa kullu dakarin waa lab kasta oo laysa baynahu wa bayna almayiti unthaa, isaga iyo meydka wax gabadh ahi ayna u dhexaynin. Nin kasta waa xagga usuusha oo waxa weeyaan dhukuura, weliba labkii ah, waa nin kasta oo isaga iyo meydka gabadh ayna udhexaynin, kaasi dhaxal buu qaadanaya. Fa inahu yarith wa in calaa bimaxdi dhukuur, waa aabihii, aabaha aabihii, kaa kale aabihii, waa usuushii oo xaggii dhukuurta ah, labkii ah. Haddii qofka usuusha ah ee labka ah isaga iyo meydka ay gabadh u dhaxayso, kuma soo biirayo alwaarithu min arijaali, min dhawi larxaam buu noqonaya. Dhawi arxaamkan sheegayna iyagu imaado uun markii la waayo dadka fardiga ee tacsiibka wax ku dhaxla, ama hadday si kale u dhigno, marka la waayo alwaarithu min arijaal 15-kii, alwaaritaat min annisaa oo 10-kii, kuwa marka la waayo dadka imanayo qofkaasi ku biiraya. Waa nin kasta oo usuushii ka mid ah oo meydka ay gabadh kasoo xigtaa, isagu ka mid maaha dadkii dhaxalka qaadanaya marka hore, waa dawal arxaamkii buu noqonaya. Waxa u tusaalaa abul um, meydka hooyadii aabaheed, waa awowgii meydkii xagga hooyo, dhaxalkaasi ma qaadanayo. De waa awow cidda ka soo horeysaa ee gabadhto, gabadh buu meydkii ugu soo dhawaaday, meeshii ma imanayo. Waxaa la mid ah meydka aabihii hooyadii aabaheed, oo ah meydka aabihii hooyadii, waa ayeydii waxa weeyaan xagga aabbo ee meydka odaygii dhalay oo awow isna noqonaya ma imanayo. Dee kaasi hooyo iyo islaan ayeydii ah ayaa ka soo horeysa. Abu ummi labi, meydka aabihii hooyadii aabaheed, kaasi meesha ma imanayo, dee gabadh baa kasoo horeysa. Markaa nin kasta oo lab ah oo usuushii ka mid ah oo ay gabadh meydka kasoo xigto dhaxal ma qaadanayo. Waa usuusha dukuurta ah. Markaa daabitkaa xifdi: kullu dakarin laysa baynahu wa bayna almayiti unthaa fainahu yarith, fain kana baynahu wa bayna almayiti unthaa fahuwa min dawi larxaam. Usuusha xagga inaadka oo dumarkaana maxayn leenahay? Kullu unthaa, gabadh kasta oo laysa baynaha wa bayna almayiti dakarun masbuuqun biunthaa fainahaa tarith wain calat. Kullu unthaa, gabadh kasta Oo laysa baynaha wa bayna almayiti, yada iyo meydka ayna u dhaxaynin, dakarun masbuuqun biuntha, nin ay gabadh ka sii horeysaa uuna u dhaxaynin, fa inahaa tarif, dhaxal ayaa markaa ay qaadan, korba ha u baxday. Waa gabadh kasta oo yada iyo meydkan cidda u dhaxaysaa ayna ahayn, waxa weeyaan nin gabadh ka horeysa aan ayna ahayn, nin gabadh ka horeyso uuna u dhaxaynin, waxa weeyaan iyada iyo meydka dhaxal buu qaadan. Waa sida de meydka hooy al-um, meydka hooyadii, ummul um, meydka hooyadii hooyadii, ummul ab, meydka aabihii hooyadii, dhaxal bay qaadan. Oo meydka aabihii hooyadii oo ayay ah, sababta nin ka soo horeeyo, da ninka ka soo horeeyo abka ahi ma aha nin ay gabadh ka sii horeyso. Maxaa la diidayaa? Waxaa la diidayaa in ay gabadhan usuusha ka mida inaadka ahi meydka cidda ugu soo dhawaanaysaa uu noqdo, waxaa la diidayaa inuu noqdo cidda ugu soo dhawaanaysaa nin waxa weeyaan gabadh ay kasii horeyso. Waa inuu noqdaa dumar keliyaata waxay ugu soo dhawaanaysaa, ama uu noqdaa nin gabadh ayna ka horeynin. Hadduu noqdo gabadh kusoo dhawaanaysa, islaamtu hadday noqoto mid kusoo dhawaanaysa nin gabadh kasii horeyso, dhaxal qaadan mayso. Nacam. Markaa taa dhaxalka qaadanaysa waa sida hooyada al-um, ummul um oo kale, ummul ab, Ummu ummi lab, midka aabihii hooyadii hooyadeed way qaadanayaan. Wa kullu unthaa laysa baynaha wa bayna almayiti dakarun masbuuqun biunthaa fainaha tarif. Fain kaana baynaha wa bayna almayiti, iyada iyo meydka hadduu u dhexeeyo dakarun masbuuqun biunthaa, nin ay gabadh ka horeyso hadduu u dhexeeyo, fahuwa min dawi larxaam, fahiya min dawi larxaam, dawi arxaamkay noqonaysaa, lianna dee kan ay kusoo dhawaatay gabadhu kasii horeysa laftigiisa isna dawi arxaam ah. Nacam. Oo waa sida ummu abil um, ummu abil um waa meydka hooyadii aabaheed, meydka hooyadii aabaheed hooyadii islaantaa dambe meydku waxay ugu soo dhawaatay nin gabadh kasii horeyso, dhaxal ma qaadanaysa markaa, leanna kan laftigiisaan dhaxal qaadanayn ay kusoo dhawaato, isagiiba ah nin gabadh kusoo dhawaaday. Usuusha dukuurtaana maxay nidhi? Nin kasta oo gabadh kusoo dhawaanayaa dhaxal ma qaadanayo. Markaa ninkaan dhaxal qaadanay, islaantii kusoo dhawaatana dhaxal qaadan mayso. Xaggaasi waa daabidka usuusha dukuurta ah iyo inaadka ah. Xagga furuucda markaynu eegno, oo dadka furuucda ah daabidka kuwa dhexlaya daabidka loo sameynayo waa kullu man laysa baynahu wa bayna almayiti untha, waa nin kasta ama waa qof kasta oo isaga iyo meydka ayna u dhaxaynin gabadhi. Kullu man laysa baynahu wa bayna almayiti untha, waa qof kasta oo isaga iyo meydka gabadh ayna u dhaxaynin, fa inahu yarif, sida ibniga ama bintada, ibnulibni, bintulibni, waa caadi. Qof kasta ama nin ha ahaado ama gabadh ha ahaado oo meydka gabadh ayna ka xigin, dhaxal buu qaadanaya. Qofka meydka ay gabadh ka xigtaa dhaxal ma qaadanayo. Amaa man kaana baynahu wa bayna almayiti untha, qofka furuucda ka mid ah, nin ha ahaado ama gabadh ha ahaado, meydka ay gabadh ka xigtaa, kaasi dhaxal qaadan maayo, fa huwa min dawi larxaam. Waa sida tusaale ahaan ibnulbinti, ibnulbinti ibnigaas dhaxal qaadan maayo, meydkii gabadh baa ka xigta. Bintulbinti dhaxal qaadan mayso, meydkii gabadh baa ka xigta. Xagga xawaashida u kaalay, alxawaashi. Xawaashidu maxaan leenahay? Xawaashida markaynu joogno, xawaashida oo xagga dukuurta ah waa kullu man adlaa lilmayiti bidakarin fa inahu yarif. Qof kasta oo meydka ugu soo dhawaada nin dhaxal buu qaadanaya. Qof kasta oo xawaashidii ka mid oo dukuura oo meydka ugu soo dhawaada nin dhaxal buu qaadanaya, sida walaalaha, akh shaqiiq, akh liab, nacam, sida ikhwada caruurtoodii oo ah ibnu alakh ashaqiiq, Ibnu lakh liab, acmaamtii iyo adeeradii, ibnulcam shaqiiq, ibnulcam liab, kuwaas dhaxal bay qaadanayaan. Amaa man yudlii lilmayiti biuntha, qof kasta oo xawaashida ka mid ah oo lab ah oo meydka gabadh ugu soo dhawaada, fa inahu laa yarith, oo dawal arxaam buu noqonaya. Sida ibnu waxa weeyaan alukhti oo kale, ibnu ukhti, abnaau alakhawaat, sida alakhwaal, waxa weeyaan abtigii, alcamu lium, adeerkii xagga hooyo, hooyo kusoo dhawaanaya, alakhwaal abtiyaashii hooyadii bay kusoo dhawaanayaan. Allahuma ilaa waxaa laga soo reebaya un alikhwatu lium baa laga soo reebaa, alikhwatu lium oo alikhwa lium oo walaalaha meydkii xagga hooyo, meydka dee hooyadana ugu soo dhawaanayaan, iyagu dhaxal bay qaadanayaan, dhaxal bay qaadanayaan. Nacam, marka waa qof lab ah oo meydka ugu soo dhawaaday gabadh, dhaxal buu qaadanaya isagoo alikhw lium, kaasunbaa laga soo reebaya, inta kale dhaxal ma qaadanaya. Marka qof kasta oo xawaashida ka mid ah oo lab ah oo meydka ugu soo dhawaada gabadh dhaxal ma qaadanayo, waa inuu nin ugu soo dhawaada. Xawaashida xagga inaadkaana maxaan leenahay? Iyaga waxaad leedahay laa yarisu min inaathi alxawaashi mutlaqan ila alakhawaat. Xawaashida dumarka ah dhaxalba ma qaataan aan ka ahayn akhawaadka, akhawaadkii shaqiiqaadka ahaa, akhawaadkii liab, akhawaadkii lium, kuwaasunbaa dhaxal qaata. Xawaashi kaloo dumar ahi dhaxal ma qaataan, xawaashi kaloo dumara dhaxal ma qaataan. Marka dhowrkaa qaacido ama daabidna waa aad bay u fiican yihiin, oo qofku wuxuu ku kala saarayaa wixii kale soo dhex gala. Dee wuxuu qofku kaga maarmayaa intaas imkaan sheegnay dawaabidda, wuxuu kaga maarmayaaba inuu xifdiyo uun 15-ka nin iyo 10-ka dumar. Hadduu qofku intaa xifdiyo oo intaa wixii aan hayna uu iska qabto, khalaas, wuu fahmay, wuu fahmay. Hadduu intaa qaacido u samaystana, waa inagaa daabidkii hadda sheegnay, waa inagaa daabidkii sheegnay oo xagga waxa weeyaan xagga nikaaxa wixii ku imanayay waaba zawji zawja un, xagga walaaga wixii ku imanayeyna waa muctiq iyo cutiqa. Xaggan kaleo nasabkaa badnaaye, nasabkii waa inaga u qaybinay usuul iyo furuuc iyo xawaashi, usuul, furuuc, xawaashi, daabidkoodiina waa inaga sheegnay. Oo usuusha marka la joogo dukuur iyo inaas u kala qaad, furuucdana isku wada dar, xawaashidiina dukuur iyo inaas u kala qaad. Markaad joogto usuusha, dukuurtooda waxaa dhaxal qaadanaya kullu dakarin laysa baynahu wa bayna almayiti untha, sida ab iyo abul ab, fain kaana baynahu wa bayna almayiti untha fahuwa min dawi larxam. Usuusha inaadkoodana kullu untha laysa baynaha wa bayna almayiti dakarun masbuuqun biuntha, sida um iyo um lum iyo um lab iyo ummu ummi lab, fain kaana baynaha wa bayna almayiti dakarun masbuuqun biuntha fahiya min dawi larxam, lianna keliya kusoo dhawaataa dawi larxaamaaba, waa sida ummu abil um oo kale. Xagga furuucdana isku wada dar dukuur iyo inaatha, waxaad tidhaahdaa un kullu man laysa baynahu wa bayna almayiti untha fainahu yarith, ama man kana baynahu wa bayna almayiti untha fahuwa min dawi larxaam. Xawaashidana dukuurtooda waxaad tidhaahdaa kullu man adlaa lilmayiti bidakarin fainahu yarith, wa kullu man adlaa lilmayiti biunthaa fainahu laa yarith. Xawaashida mid kastoo ka mid oo dukuuroo meydka nin ugu soo dhawaada dhaxal buu qaadan, mid kastoo xawaashida ka mid ah oo meydka ugu soo dhawaaday gabadhna dhaxal qaadan maayo. Nacam, waa xawaashidii dukuurta ahaa. Waxaa laga soo reebayaa un alikhwa lium ayaa laga soo reebayaayo, waxyaabihii iyagu kaga duwan yihin bay ka mid yihiin, gabadh bay kusoo dhawaadeen, dhaxalna way qaateen, gadaal bay nooga imanaya insha Allahu tacaala. Xawaashida inaadkaana waxaad tidhaahdaa alxawaashi min alinaaf wuxuun baaba dhaxal ka qaata wax alli wixii xawaashiya oo dumara alakhawaat ashaqiiqaat liab lium bas, kuwaas baaba dhaxal ka qaatee, gabadh kaloo xawaashidii ka mid ah dhaxal ma qaadato. Nacam, halkaa markaa waxaa inoogu dhan alwaarithu min alrijaal, alwaarithaat min annisa, wixii ku tacalluqay ayaa halkaa inoogu dhan. Anwaacu lirthi cinwaankaasaan raacinana oo darsigeena insha Allahu tacaala aynu ku khatimanaa. Anwaacu lirthi waa dhaxalka noocyadiisa. Kam anwaacu lirthi, dhaxalka noocyadiisu waa imisa? Wamaa hiya, maxay kala yihiin? Anwaacu lirthi, dhaxalka noocyadiisu ithnaani, waa laba. Wahumaa, waxay labadaas yihiin: kow, alirthu bilfardi, fardi iyo wax jaan go-an, si jaan go-an in wax lagu qaato, inuu qofku wax qadaran oo jaan go-an oo la yaqaan oo cayimo inuu qofku qaato.
Walfardu fardiguna huwa waxa weeye nasiibun waa dheef muqadarun la jaangooyey sharcan, sharci ahaan baa loo jaangooyey, liwaarisin waarithna waa loo jaangooyey, waarithka oo makhsuusin waxa weeyaan makhsuus oo la gaar yeelay. Laa yaziidu nasiibkaasi ma kordhayo ilaa biraddi, rad iyo celin unbuu ku kordhayaayo. Baabka baaburad loo yaqaanay ku gaari doonaaye in baaburad marka la joogo qofka wixiisii wax loogu daro, halkaa waxaan ka ahayn qofna wixiisi loogu dari maayo. Walaa yanqusu nuqsaami maayo oo qofka nasiibkiisa isdhimi maayo ilaa bilcawli, cawl mooyaane wax kale kuma nuqsaamayo. Baabka baabul cawli la yidhaahdo unbaa qofka wixiisi wax ka nuqsaami karaan. Labadaa baabna way inoo imanaya insha Allahu tacala. Laba goor baa jiro, marna qof wixiisi wax loogu daro, marna qofka wixiisi wax ka dhimaan. Marna waa baaburad oo wixiisiiba wax loogu darayaa, marna waa baabul cawl, wixiisiiba wax ka dhimaya. Labadaa baab markay qofku wax u biirayaan iyo markay wax ka dhimayaan wayn gaari doonaa. Labada aan ka ahayn oo soo socda hadda hasku kalifine, labadaa soo socda waxaan ka ahayn qofkii wixiisa waxna looguma daro, waxna lagama dhimo. Marka alirthu bilfardi waa inuu qofku wax ku dhaxlo nasiib jaan go-an ayuu wax ku dhaxlayaa. Laba, alirthu bitacsiibi, inuu qofku tacsiib wax ku dhaxlo. Fardi maaha, waa tacsiib. Watacsiibu tacsiibkuna huwa tacsiibku alirthu waa inuu qofku wax dhaxlo bigayri taqdiirin, taqdiir iyo jaangooyn la-aanteed inuu qofku wax dhaxlo. Oo qofkii dhaxal buu qaadanayaa, laakiin dhaxalkiisii dhaxal jaan go-an oo la qadaray ma aha. Nacam, kuwaa horaa dhaxalkoodu jaan go-an yahay bilfardiya, deeta kuwaa waxoodii loo jaangooyay marka waxooda la siiyo inta soo hadhow kan dambe qaataa. Haddii kuwaa la waayo oo isagu uu joogo, isaguunbaa qaata. Haddii kuwaas ay joogaan qaar ka mid ahna, waxa kuwaas wixii jaanta go-naa markay qaataan inta soo hadhow qofkan wax weyn qaadanayaa, tacsiibka wax ku dhexlaya. Marka dhaxalkii waa labadaasoo, alirthu bilfardi iyo alirthu bitacsiib, waa labadaasuba wax loo dhexlaa. Qofka wax dhexlayaa isagu saddex buu noqdaa. Wuxuu noqdaa waarithun bilfardi, qof fardi wax ku dhexla oo waxaa jaanta go-an buu qaataa. Waarithun bitacsiibi, isna tacsiib buu wax ku dhexlaayo, qofkii jaan go-naa wixiisi markuu qaato loo jaan, qofkii wax loo jaangooyey markuu wixiisii qaato inta soo hadhuu qaataa. Waarith saddexaad baa jiro, isagu wuxuu yimaadaa labadaas marka la waayo, waarith bilfardi markii la waayo, waarith bitacsiibna la waayo, ayuu meeshuu yimaad isagu yimaadaayo. Waa dool arxaamkii, waa dool arxaamkiiyo dhaxalkiisu kaa wuxuu noqdaa uun waxa weeyaan ama bilfardiga ama bitacsiibka, labadaa midunbuu ku kala biiraa, labadaa midunbuu waxa weeyaan ku kala biiraya. Laakiin isagu meesha ma yimaado ilaa labadaa la waayo, isagu meesha ma imanayo. Kadib waxaa laynoo bilaabaya insha Allahu tacaala, mar haddaynu fahanay dhaxalkii inuu yahay nooc jaan go-an iyo noocaan jaan go-nayn, dhaxalkii jaanta go-naa iyo dadka qaadanaya iyo howlahoodii iyo shuruudoodii baa inoo bilaabmaya darsiga dambe insha Allahu tacaala ayaanu xaggaa ka qaadi doonaa. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclamu waaxkam, wabillahi towfiiq.